Horta waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha ee le Cabdillah Sandheere ee le qoryaha dhiga. Wasiir, cid maanta aad qori ka dhigi kartaa ma jirto. Ee haddaad dadka usoo biirinayso, usoo biiri. Cirrana waxaan leenahay, ninka Cirro leedhaha, taladaad ka soo qaadanaysa Ismaaciil Cumar Geelle iska daayo, dalkan Somaliland oo taliye warqaddaa laguu soo dhibiyey iska daad akhriyasan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Guud ahaanba daawadayaal, sidaad arkaysaan barnaamijka hordhiciisaba, waa qaybo ka mida shacabka gobolka Awdal oo ka fal celiyey warqad lagu tilmaamay inay ka soo baxday maamulka magaalada Hargeysa ee Cabdiraxmaan Ciro, gaar ahaan waxaa ugu yeedhay wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha amniga. Waxa uu leeyahay oo warqaddaas ku xusan laba qodob oo reer Awdal si toosa wakhtigan xaadirkaa u taabanaysa, gundhigeeduna au yahay hubka dhigis qaawan. Hubka dhiga, ha laydin xasuuqo. 5-tii Disembar wixii ka dhacay Boorama wayna ogeyn, ee ciidamada Cabdiraxmaan Ciro oo amarka ku bixiyey in la xasuuqo dhallinyartii ku mudaharaadaysay magaalada gudaheeda, ayaga oo si silmiya oo nabadgelye ah ku mudaharaaday, islamarkaana shucuurtooda ku aadanayd xaaladda ka taagan magaalada Zaylac ku muujinayay iyo go'aankii waxshinimada lahaa ee magaalada Hargeysa laga dhawaaqay maalmahaasi. Hase yeeshee Soomaalidu waxay tidhaahdaa waagii baryaba waayele, iyada oo weli dhaawicii 200 kor u dhaafay ay buuxdhaafiyeen cusbitaallada magaalada Boorame, qaarkoodna sida la sheegayba la geeyey magaalooyinka u dhowdhow sida Jigjiga iyo meelaha kale, in haddana warqad kale oo aan loo meeldayin ay ka soo baxday maamulkaasi oo fariimo kala duwan oo aanan laga fiirsan cawaaqib xumada ka dhalan karta mar kale lagu soo gamay dhinacaas iyo gobolka Awdal, ayada oo Cabdiraxmaan Ciro oo aad moodo inuu habeen oo dhan soo jeedo ayaa haddana wasaarad lagu sheegay amnigu hay warqad kale soo saartay oo ay leedahay haba yaraatee shakhsi ahaan iyo wadar ahaan hub laga qaadan karo gobolka Awdal ma jiro, oo aan annaga oo beesha dhexe ahayn mooyaane cid kale oo qaadan kartaa ma jirto, cid kale oo isdifaaci kartaana ma jirto. Haddaba waxaa la yaab leh warqadda hadda aad arkaysaana idiin muuqata waxa ku seexan ninka lagu magacaabo Sandheere oo maamulka magaalada Hargeysa u qaabilsan wasaaradda arrimaha ammaanka. Laba qodob keliya ayuu ku soo koobay oo si toosa u taabanaya shacabka reer Awdal ee iyagu diyaarka u ah inay dalkooda iyo diintooda ay difaacaan. Waxaana uu ku soo koobay laba qodob oo qodobka hore uu yahay: waxa aanu dadka reer Awdal ka mamnuucnay qaadashada hubka noocyadiisa kala gedisan, haddii ay ahaan lahayd qof qof iyo haddii ay ahaan lahayd tiro wadareed intaba. Qodobka labaad ee la yaabka lihi isna waxa uu yahay: waxaa la farayaa, ayay leeyihiin nimanka magaalada Hargeysa, dhammaan hay-adaha ammaanka, hadday noqon lahayd ciidamada booliska, sirdoonka iyo cid kasta oo arrimaha ammaanka shaqo ku leh oo ka tirsan maamulka magaalada Hargeysa, inay tallaabo sharciga ka qaadaan qofka lagu arko isagoo hub wata. Waayahay, Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxaa laga hayaa inuu hore u yidhi: "War kaba kaa waaweyn ayaa tolatee." Waa wakhtigii Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariistee. "Kaba kaa waaweyn ayaa tolatee, hase yeeshee waxaa la isweydiinayaa meesha aad ku xidhan doonto kabahan." Amarkan ka soo baxay magaalada Hargeysa waa warqadda wiiftada ee aynu arkayno, hase yeeshee waxaa la isweydiinayaa bal meeshii iyo deegaankii au ka fuli lahaa, ayadoo maanta reerna aanu reer kale u dowladayn karin, isla markaana difaaca dhulkooda ay ayagu xaq u leeyihiin. Haddii shalay waxa laysku darsadayna, waxay u muuqataa taasi inay gabagabo iyo wakhti hore ay ahayd. Dareenka shacabka dadka reer Awdal oo iyagu arrimahaasi ka fal celiyey ayaa u dhignaa sida tan.
Midda kalena mid bay ahayd waraaqdii ka iman jirtay waddamada kale. Odayga ayaa odayga ka qabtaniyo, odayga odaybaa ku maran.
Waayo odayga ku maran?
Odaygan odaybaa ku maran, meel kalaan looga taliyaa.
Taladii hore u eedayna waa halka looga soo dhiibay ahayd. Maantana wuxuu yidhi iyadoo meydkii la aasin hubka horta hubka yaa gacanta u gashay dadka, hubka gacanta yaa u gashay? Dee hubka isagaa noo dhiibay adeer, isagaa noo dhiibay. Dee horta bal wixii dhacay xalinteeda ha laga hadlo. Waraaqdan ka imanaysa dalalka kalena war dib inooga dhigaan. Reer Sheekh xagay tegey, xagay tegey niyo? Maxay ugu daawanayaan odayga? Odaygan uu dulmay isagaa firi u baahan ba maanta madaxweynihi waa la haystaa, kolba waraaq baa loo soo dhiibayaa.
Dhinaca kalena waxaa isla toddobaadadan dadku ay aad u hadalhayeen, isla markaana lala yaabanaa guddiyo isdabajooga oo soo saarayo maamulka magaalada Hargeysa ee Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu ku suntan dilkii dhallinyartii mudaharaadaysay ee gobolka Awdal, isla markaana mar uun maxkamad lasoo saari doono, ayaa waxa uu soo saarayaa guddiyo kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin guddiga baadhista dhibaatadii waxa ugu yeedhay ka dhacday magaalada Boorame. Markii dambena uu yidhi dadku ayaga ayaa isgumaaday, ayaga ayaa snipers isku adeegsanayay, mararka qaarna waddamo shisheeye ayaaba Boorame ku sugnaa ciidamadoodu oo ka howlgelayay, islamarkaana shacabka laynayay. Ugu dambaynna dadka ama shacabka reer Awdal maanta waa ay ka dhergsan yihiin xaaladdu halka ay marayso iyo heerkulku heerka au gaadhsan yahay. Waxaase u malaynayaa cashiro isdaba jooga ayaa maalinba maalinta ka dambaysa dadku ay baranayaan.
Ninka ciidanka ee awood u leh, ninka nimanka hubaysan inuu u yimaado, waxaan ugu aaraynaa dhallinyaradii yaryarayd ee sida xun loo galay ee halkaa wixii doona lagu sameeyey baa maanta loo aari doonaa. Markaa carab waxaa leeyahay wasiirka ninkan ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha, annagu wasiirka arrimaha gudaheedu ma naqaanay. Maalintuu Boorama yimaado, maalintii la magacaabay ilaa maanta khudbad yar buu ku celceliyaa ninkaas. Wax innanka inoo yaallana maaha. Waxaa leeyahay haddii aad awood leedahay adiyo wasiirka difaacuba, waxaad amar soo siisaan ciidamada. Waxaan ballan ku maraynaa meel weliba maanta sabaraan nin walba hub haysta ninka u yimaada inuu ku shahiido oo ay ballantuba halkaa ka bilaabanto, deegaanadiina inaan sidaan ku xoraysanno.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.